Barakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii nagala shaqaysay inuu eventkani ama waxbarasho isweydaarsigani uu suuro galo. Si gaara waxaan uga mahadnaqayaa Dr. Ayaanleh iyo guddoomiye ku-xigeenka ag fadhiya oo iyaguna aada noola shaqeeyey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa ardada iyo dhakhaatiirta ka soo qayb gashay. Waxaa iyagana aan doonaya inaan u mahadnaqo tiimkayga Saaxa, aanu tiimkayaga oo aanu qaar naga mid halkan joogaan oo runtii hawl aad u badani ka gaadhay. Laba tiimkayagii ka mida ayaanu saddex baanu ku wada soconnaa. Waxa weeyaan Dr. Xuseen Cali Hanfi oo halkaa fadhiya iyo Dr. Sharmaarke Maxamed Magan oo halkaa fadhiya. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Dr. Magan oo runtii aada uga shaqeeyey, hawl weynna geliyey inay eventkani suuro gasho. Waxaan markaa aynu isugu nimi inaynu wax isdhaafsanno. Waxaanu u dooranay baan in yar idiin sheegayaa xanuunadan. Intaanan sheegin, in yar aan idinka sheego ururka iyagan la yidhaahdo Saaxa ama Somalilander American Health Association. Waxaa jiri jirtay berigii hore ee ay dadku joogaan waddanka dibaddiisa jahliyaday samayn jireen, jahliyadaha Soomaalida ama Somaliland ama jahliyadaha. Marka imika jahliyadihii waxaan doonayaa inay bedelaan professional association oo dadkii debadaha jooga ee dadkeenna ah intii isku xifradiiba ay isu tagaan, ay isku urursadaan si ay wax u wada qaban karaan. Waxaanu iminka jirnay ilaa 4 sannadood iyo badh. Intaaba waxaanu lug ku lahayn inaanu idinkala shaqayno dadka halkan jooga waxaanu la qaban karno. Ilaa waxaanu shaqadeeda soo bilownay xilligii COVID-19 oo aanu qayb ka ahayn oxygen delivery systemkii ugu horreeyey. Waxaanu iyagana cusbitaalada ka caawinaa iyo dhakhaatiirta ka shaqaynaya inay helaan program, project ama software la yidhaahdo Up to Date, oo ah ka ay annaguba aanu ku isticmaalno meelaha aanu joogno oo ay isku mid yihiin. Anugu markaan shaqaynayo cusbitaalka aan ka shaqeeyo iyo markuu Cabdixakiim joogo halkan inay isku access leeyihiin. Waxaanu iyadana laba mashruuc oo waaweyn oo midi uu yahay inaanu ultrasoundka ku train garayno dadka halkan dhakhaatiirta. Ilaa imika waxaanu barnay 25 dhakhtar, ilaa 12 ultrasoundna waanu uga tagnay. Waxaanu iyadana markii dambe ku xigsiinay project kale oo aanu la yidhaahdo xanuunadan jiitama ee halkan uu ku qoran yahay ciwaankoodu. Waxaanu markaa ka samaynay clinicii u horreeyay cusbitaalka Hargeysa. Ilaa 2500 qiyaastii imika oo patient baa lagu daweeyaa. Sanadkanna waanu ballaarinaynaa, waxaanu ku daraynaa Burco iyo Gabiley baanu ku daraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo inaanu kuwa kale gaadhsiinaana qorshe ay noogu jirtaa. Waxaan markaa insha Allah kelmad uun ka odhanaya xanuunadan. Xanuunadan jiitama waa xanuuno imika culayska ugu badan inagu haya. Ilaa 37% dadkeenna xanuunadana haya. Waa ogtihiinoo dad badan baa debadaha la geeyaa. Dadkaa debadaha la geynayo waxaa loo geynayaa 99% waa xanuunadanuun. Marka muhiimka aanu u joognaa waxa weeyaan inaanu awarenesska ama aqoonta cudurrada kor u qaadno si dadkuna u fahmaan, dad xirfadlayaasha caafimaadka ee u shaqaynaana u fahmaan. Waxaan insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo halkan isaguna laba kelmadna odhan doona. Welcome.